Waxay ila darnayd markii hooyo ooman ay gaariga hortiisa saa iskugu tuudhay oo aan ka qaadi waayay gaariga iridkiisa, nafteedii dham ay lahayd iyo nolosheedii waxaa aga darnaaday oonka hayaa aga darnaaday.
Reerkii jeergaan maanta helay wuu cabbay, biyuu u yahay, waayo midaan cabbin baa la helayaa, jeergaanba midaan helin baa la helayaa.
Fuustada biyaha $5 bay nagu tagtay.
Halahaas baan watay, 3 maalmood baan u soo aruurshay ceelkan oo aan bal riig inaad biyo kala hesho iyo islaam iyo gurmad. Saddexdaa maalmood biyo waa u waayey, haddana lama hayo wax biyaa oo kuwaa meesha ii yoobsan. Dadkii waa ka cararay ceelkan, waxaa laga aaday meeshii biyo ugu sokaysa ayaa qof walba meeshii ugu xigtay buu u yaacay. Xagga qaar baa u yaacay iyo marqaan, xagga iyo Jarmalku waa u yaacay, xaggaa iyo Bookku waa u yaacay, Lebileku waa u yaacay. Waa laga baxay ceelkan, ka baxay baa ka dhacday.
Ceelkani wuxuu ahaa ceel weyn buu ahaa, magaalo weyn bay magaaladaani ahayd. Waxay ku fadhidaa dhul dhan 10 kilomitir magaalo ku fadhida weeye. Populationkeeduna aad u fara badan yahay oo ilaa 25,000 oo qof ilaa 30,000 oo qof gaaraya markii la isku daro magaaladeedii baadiyaheeda. Culayskeeduna uu aad u fara badan yahay. Magaaladani waxay ahayd magaalo ehludiimeed oo diinta islaamka aad loogu barto, oo diinta islaamka waxa weeye magaalooyin badan gaarsiisay, oo aad waxa weeye qur-aanka xifdigiisa iyo waxa weeye diinta barashadeeda aad ugu horreysay ahayd. Hal matoor bay lahayd. Matoorkii wuu ka jabay xilli hadda laga joogo 2 bilood xilli ku dhowaa matoor ka jabay. Matoorka waxaa la isku taxallujiyey dadkii, qof walba neefkiisa ariga ahaa buu raadsaday, shilinkiisii buu raadsaday in la sameeyo. Waa la sameeyey. Markii la sameeyey 13 beri markii laga cabahayey buu haddana dib u xumaaday mar labaad. Mar labaad baa lagu noqday shir labaad. Bulshadu aad waxay isu weydiisay sidii mar labaad loo samayn lahaa. Markaa labaad baa lagu noqday, ban cusub baa la soo gaday, kaybal cusubna waa la soo gaday. Labadoodiiba waxa weeye waa la geliyey. Markaa labaad buu haddana mar labaad naga jabay. Wuxuu noqday ceelkii inuu dunto yeeshay oo uu dunto yeeshay, inuu sanadihii hore macaa naga xumaan jiray bilahan oo kale markii maaragtay cabitaanku aad u bato oo aad ciriiri u noqdo, ceelkiina uu dunto yeeshay, xaaladiisii inay adkaatay oo ay hagaagi weyday. Waxaanu marka idiin sheegaynaa meesha oon dhibaato badan baa ka jira. Halkan hadda aan taagannahay booyad baa saaka biyo ku shubtay, biyahaas ka keentay meel adigu ilaa jidha 40 kilomitir ilaa 35 kilomitir meel jidha biyaha ka keentay. Waxay wadaa biyo ku qiimaysan 45 fuusto ilaa 40 fuusto. Biyahaasaa la isku qabsanayaa, waxaa loo dhaansanayaa hal barmiil iyo hal tanag loo dhaansanayaa. Ceelkaa dhan wuxuu ku cabbaa intaa weeye oo aan tirsigiisa idiin sheegnay iyo waxa weeye inta kilomitirka uu ku fadhiyo. Dhibaato badan oo oon baa ka jidha oo aad u culus. Waxaanu codsanaynaa oo uga warramaynaa dadka islaamka ah meel kasta uu joogo, muslimku meeshuu joogo, in gargaar naloo fidiyo. Gargaarka koo waxaa ko ah in ceel naloo qodo, in ceel naloo qodo. Wax kale taageero naloo soo dhiibay iyo gawaari naloo dhaanshay iyo waxaasi waxa weeye wax yar weeye, waxayna tarayaan ma jiraan. In ceel naloo qodo oo laba ceel naloo qodo oo saddex ceel naloo qodo. Markii hore ceelkii ka qodnaa markuu caadiga ahaa oo shaqaynaya ceel ku filan ma ahayn. Ceel wuxuu ahaa kaysimadiisa iyo bankiisa iyo wixiis, bankiisu 11 buu ahaa, ciriiri buu ahaa, kaysinkiisu wuxuu ahaa wax yaroo dhuuban buu ahaa. Isagoo sidaas ahaa oo magaaladu oon ku qabtay oo aad iyo aad baahi loogu qabay oo aad iyo aad dayac loogu qabay buu haddana ciladoobay. Haddana waa laga quustay samayntiisii, wax rajaa oo loo qabaa ma jiraan. Wuu xumaaday ceelkaas, saddex jeer baa loo keenay makaanigiina, wiish loo keenay, waa laga ambabaxay, booyadaa laga doontay. Dadkii qaarna waa guuro, magaalooyin kale u cararayo, xoolihiisii la aaday, qaarna waa joogaayo, qaarkaa jooga booyad dhakadeed bay ku cabbaan. Waxay ku cabbaan $5 baa fuustada biyaha ay ku cabbaan.
Reer Laasa Hodan baanu nahay ama Laasa Qaawane, cidba say u taqaano. Ceel diimeed baa ceelkaanu ahaa, ceel lagu soo tubaduu ahaa, ceel mudane iyo martiba u roon buu ahaa, ceel lagu xisaabtamo ahaa. Haatan sidii kale oo dhan waa sidiisii, oon baa ka jira. Ceelkii aan cabbi jirnay wuu jabay, markuu shaqaynayena naguma filnayn oo oonka iyo saska ka jira Qaawane kumuu fillayn. Haatanna waa laga arooray, waa laga arooray oo laguma soo dhowaan. Waa arkaysaan, booyad baan jeerigaama ku qaybsanaynaa. Dadka islaamka oo meel kasta aad joogtaan, ishaa macallinaa la yidhi, jeergaamaan waxaan ku qaybsanaynaa booyad. Reerkii jeergaan maanta helay wuu cabbay, biyuu u yahay, waayo midaan cabbin baa la helayaa, jeergaanba midaan helin baa la helayaa. Dhibta intaa la eg baa ka jirta waddanka oo ka jidha dalka oo ka jidha magaalada, miyi iyo magaalo. Wixii joogay degaankaas oo degaan culus ah waa ooma yihiin. Ilaahay baan biyo uga rabnaa marka koobaad, Ilaahay baan biyo uga rabnaa, ilaahnu soo waraabi.
Ilaahuna soo waraabi, ilaahuna soo waraabi. Kabacdi dadka islaamka ah ama ehelka ah ama reer Laaso Hodan ah baan gurmad ka rabnaa degdegoo dhaga fudud, oo inay wax ka leeyaahdo noo naxaan oo noo naxariistaan oo noo danqadaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa, ceelku sanadka biyo ma lahayn. Hadduu baraaguhu biyo noogu jiraan, matoorka waa ka sii waraaqi lahayn, jabniinkiisa waa waraaqi lahayn. Sanadka biyo nooma gelin, barkadaha way marnaayeen, dadkoo dhan baa og, been sheegi mayno, waa soomannahay. Waxaan rabnaa xaqiiq jidha inaan ka hadalno. Ceelkaas barkadihii waa ka marnaayeen, matoorkiina wuu ka jabay. Makhluuq aaq u culusnaa, miyigiis iyo magaaladiisaba wuu ku noolaa.
Aniga waxa la yidhahaa Faarax Maxaa Aadan. Hadda intii dhowr iyo 20 beriya ee gaarigan baan watay. Waxay ila darnayd markii hooyo ooman ay gaariga hortiisa saa iskugu tuudhay oo aan ka qaadi waayey gaariga iridkiisa. Nafteedii ay lahayd iyo nolosheedii waxaa aga darnaaday oonka hayaa aga darnaaday.
Waxaa nagu dhacay ceelashii baa naga jabay, oon ballaaran baa nagu dhacay. Fuustada biyaha $5 bay nagu tagtay. Waxaan rabnaa caalimka walaalaha islaamku inay ceelasha noo qodaan. Kii hore waa naga hallaabay, awalna nama deeqin. Hadda waxaan rabnaa ilaa saddex ceel baan rabnaa.
Waxaan codsanaynaa dadkii codkayagaasu gaaro, dadkii codkayagaasu gaaro. Waxaan codsanaynaa oo marka koowaad codsanaynaa, marka labaad codsanaynaa, marka saddexaad codsanaynaa ceel biyood in naloo qodo, in ceel biyood naloo qodo baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Wax kale oo dadkan deeqi karaa ma jirto. Biyihii waa laga soo warramay dhaamintoodii, meeshaad arkaysaan saakaytoo dhan hashayla gedi baa ka dhacday. In weliba naloo degdego, ninkii ceelka geliyey wuxuu yidhi walaalow ii dhaqsa lahow oo ii dhiftin lahow oo ii dhugma lahow buu yidhi. In naloo dhaqsado oo si degdega naloogu dhaqsado baan aad u codsanaynaa. Dadka codkayaga iyo magacayaga garanahaya iyo dadkaan garanayno muxsiniinta Ilaahay wax siiyey.
Xataa markii hore matoorku ciriiri buu ku ahaa. Populationka ku nool meeshaan halkaa matoora, matoor yar oo casingkiisu yar yahay oo ceelka afkiisu 6 inji tahay, 6 inji gebigiisu waa 6, afkiisu 6 yahay oo beebka ku jira 1.5 yahay oo biyaha maalintii ka soo baxa marka booyadda 50 qaaddaa la geliyo ama haanta 50 qaadda ah biyaha ka yimaadaa 50 fuusta, 60-ka fuusta wuxuu dhaamin jiray hal saac iyo bar ama 2 saac baa afkiisa ka bixi jidhay. Ceel biyo badan ma ahayn, asagiina waa naga xumaaday. Asagii oo naga xun laftirkiisii iyo asagoo aan markii horeba kafaaye ahayn iyo baraagihii maran baa suuka iyo raacay.
Halkan waxaa ka jira waad arkaysaan ummadda ama kayuuga lagu jiro. Waxaa ku nool ceelkan 25,000 oo qoys. Hal matoor bay lahaayeen. Halkaa matoor awalna kuma filayn oo ciriiri iyo ciriiri iyo oon baa ka jiray, waana la cabbi jiray. Hadda Ilaahay mahadii biyo un socon hayay ahaayeen. Isagiina hadda dhowr bilood waa ka dansan yahay. Saddex jeer baa la kabay oo saddexdaba uu banka qarxiyadoo rajo hadda loo qabaa ma jidho. Makhluuqii intaa fara laakiin ama halkaa ku noolaana oon iyo cadib iyo hawl badan baa ka dhacday. Waxaan codsanaynaa walaalada iyo dadka islaamka aan maqashinaynaa oo aan ka codsanaynaa, halkaa oon badan baa ka jira, ciqaab baa ka jira, kayuu baa ku jira, in la baktiyo ama la miday khatarta u saaran tahay. Waxaanu codsanaynaa in ceelna loo ku gurmado oo maadaama markii horena uusan lagu filan haatana uu rajo gabay. Waxaan rabnaa in ceelal degdega oo mid iyo laba iyo saddexba gaarahaya in naloo gurmad naloo fidiyo.
Santarkan Qaawana waa magaalo weyn, degmooyinka ayay la shacabta ama waa ka dad badanta. Sida guddoomiye ku-xigeenku noo sheegay 25, anu waxaan filayaa inay kaba badan tahay dadka ku nool, dad aan yarayn baa ku nool. Dadkaas wuxuu ku tiirsanaa ceel riigu ku tiirsanaa. Ilaa 10 sano barkadihii waa laga baxay, laba isticmaal, barkaduhu waa kharaab. Barkad barkad baadiye ku jidha oo dadka baadiyaha ka qotay unbaa hadda wax kaga dambeeyeen sanadkan, laakiin magaalada barkadaheedu kharaab ahaa iyo iyadan biyogelin bay ahayd. Laanta keliya ay ku taagnay cududda riiggaasba riigbiyoodku ahaa. Riiggii markaa waxaan filayaa markii afraad oo xumaaday ama markii saddexaad oo waxa weye dadku intay isxilqaameen, dowladduna taageerdhay, haddana tabartii waa la waayay. Hadda markii u dambaysay matoorku jabay, qalbi jabaa dadkii ku dhacay.
Carrada waa lagu ooman yahay, haddii adina waad ka warhaysaa, annana waynu ka warbixinaynaa in lagu ooman yahay. Mar haddii matoorkii ka jabay, barkadahan aan sanadka roob helin, in la ooman yahay oo la baktiyahayo xog baad u haysaan, cid kastaaba xog bay u haysaa. Waxaanu marka codsanaynaa waxaa weeye horta matoora in naloo qado oo weliba saddex iyo afar ah. Intaa dowladda waa ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ta codsanaynaa Dee hadda waxaa lagu jiraa, haddii Ilaah kuu roon yahay, naf ku celine, nafta ina la ku celiyo oo haddii Ilaah kuu roon yahay biyaha, haddii Ilaah kuu roon yahay, aad iyo aad iyo aad naloo ku dadaalaa oo aad noo dadaashaan oo aad noo wargeysaan oo dowladda noogu wargeysaan oo haddii Ilaah kuu roon yahay wixii islaam aho haddii Ilaah kuu roon yahay wax tari kare noogu wargeysaan, adinku noo dadaashaan.
Waxaan watay marka hore odayaal, halahaas baan watay. 3 maalmood baan u soo aruurshay ceelkan oo aan bal riig inaad biyo kala hesho iyo islaam iyo gurmad. Saddexdaa maalmood biyo waa u waayey. Haddana lama hayo wax biyaa waa kuwaa meesha ii yoobsan. Markii ugu dambaysay barkadaasaa waxaa la yidhi waxbaa lagu shubay. Barkaddii way ka go'een biyihii. Haatan saaka meel angeeyo maan aqaan. Nin kasta oo carrada joogaa ama xoola wax kastaba ha ahaadeena haystaana sidaasuu iila mid yahay. Dadkii waa ka cararay ceelkan, waxaa laga aaday meeshii biyo ugu sokaysa ayaa qof walba meeshii ugu xigtay buu u yaacay. Xagga qaar baa u yaacay iyo marqaan, xagga iyo Jarmalku waa u yaacay, xaggaa iyo Booqku waa u yaacay, Lebilaku waa u yaacay. Waa laga baxay ceelkan, ka baxay baa ka dhacday. Dadkuna noloshiisu iminka waxaa weeye, wuxuu yidhi dadka qaar aan weliba dhaamo aan dhimana noolayn baa jira. Dadku haddana miyi iyo magaalo odayaal kala yahay degan ceelkan. Miyigu waa dulman yahay, waa dadaan waxba loo geyn, waa dadaan fuusto biyaa helin. Dadka magaaladu wuxuu helaa fuusta fuusta iyo shanshan fuusta iyo ayuu helaa. Marmar waxaa noo timaada baabuur laleeyahay waxaa weeyaan dowladdaa soo dirtay, waxaa la doonayaa naaftadii. Naaftadu waxay nagu tagtaa iyo gaariga laleeyahay waa gafti, waa haantii oo maran, shidaalka iska bixiyaa la yidhi, kii iska bixiya waa yahay. Markii naloo yimaado baabuurku waa qaali, wax noo keenaa meel fog iyo meel dhow. Markii ugu yar yahay wuxuu nooga soo qaadaa haddaanu reer Qaawananahay Samire Gawrac ama Booq ama Jarmal ayuu nooga yimaadaa. Halka fuustaahu waxay nagu tagtaa 600 oo lacagta Etoobiya ee bir bay nagu tagtaa. Waa halka fuusto. Weliba waxaa sii dulman waa dadka miyiga degan ee xoolaha haysta, xoola dhaqatada la odhan jiray. Magaaladu waa cilowday, dadka ku nool 30,000 ilaa 25,000 waa dhan yahay.